Falfaysa naagahana iyadu u yeedhisa wax kana wada daba naagayeen, saasay uga wada daba qaadanayaan casharka. Casharada fahma, fahma dastuurka aad iyo aad.
Hadda de Xamdi anigu adeer maba ballansanayaba. Anu Xamdi xitaa hadday iga khaldantahay xitaa waa ka waxaan leeyahay Xamdi ay soo saaxiib.
Amaanay, waan degaya, loogadaasan soo qaadana, waan sii salaamaya.
Adeer Xamdi looma joogi karo hadda mar haddii dagaalkii
Haye haye
Dhammaantiin adeer, hayin adeer.
Shukuruxee, aad baan kuusii salaamaya adiga iyo ciyaalkaagaba.
Haa, waa tani dumaashadeed baa timi xitaa reerkii.
Haa, Xamdi Sharaf guulaysatay.
Ka waran dumaashadiin caawa?
Dee caawa annaga sheekada waanu raadinay.
Haye.
Nawaal baa la soo hadlay.
Haye.
Kutaab jaamaca gowryaha waxay ku soo jartay qol halkaasoo maxay ahayd xidigta doolo.
Hee.
Oo la yidhi gabdhaha waad u kala hilisatan, maxaad wejigeeda ugu qaban weyday? Si walba wuxuu dhaceen way naga soo dhaadhacisay, kutaabna baallahay kusoo jartay inaan cid cid uga hilisayna jirin, cid darafteeda taabatana ayna jirin. Naagtan baaba gabadha ceejisay bay tiri oo maxay ahayday xusul la dhacday. Kadibna waa la qabtay bay tiri gabadhii hiilka waday. Heblaayo Beled Gubadle waxay kala tuurtay gabadhii jabtay hadda lugta bashta ka tiri ayaa saa sida xabad kaniiniya loo tuuray, lugtayna bash ka tiri bay tiri. Xaqdaradii iyo hiilkii lug bay ka jebisay. Intaas bay noo sheegtay. Wax la dilayna Xamdi bay ahaydee la iskugu tegay inaan ban ta kalaba aanba tuqsiba saas u kor marmarin. Kutaabay baallaha kusoo goysay.
Oo Xamdi baa la isugu tagay leedahay Iminka.
Marka waxaa la yidhi sababta aad gabadhan wejigeeda ugu qabato tanna ugu qaban weyda, waxay tiri kaamirada markii dhulka la dhigayay tan kale la tuuray baan dabageliyey kaamirada, waayo tan kalaa la tuuray, waa aniga tan kale inay igu qabtay bay tiri. Sidaa markaa tii dhulka ugu dhacdayna tii kalaan la qabtay bay leedahay, oo markaan kusoo laabtana tii dhulkay taallay, laakiin cid ugu tagtay ma jirin bay tiri. Intaasay kutaab jaamaca ku martay inaan la iskugu tegin.
Wallaahi mayd caadi.
Dee Xamdi cabsi Cabsi.
Iminka maydkii kafan ma lagu xidhay? Haye.
Ah, muxuu ninka reer Galmudug ku guursaday?
Oo maydkii kafan markaa ma lagu xidhay iminka mise weli waa baroordiiqun baa socota macnaha?
Walaahi horta anigu dadkii xaqlayaasha waxay leeyihiin dee Xamdi waa cabsi cabsi, intii kale dee iska cadhaysnayd noo iska cadhaysantay, sida muuqatana dee lama qarin karo waxa meesha ka dhacay.
Ina Darwiish waa tan.
Dumaashiday.
Iyadana waa inantii joogtay, ina Darwiishtan ku dul saraaran waa tii joogtay.
Haa, maya. Xamdi Wallaahi waa boqortooyo dee.
Waraysa iyadana. Dee bal waraysa imika, ina Darwiishna waa tane birbay.
Haa, ina Darwiishay adna bahalka baallaha ku go dadbaha hare.
Haye. Waraysa waa tane.
Waryaa maqsuud, aniga waa gabar walaashay jeclahay.
Safiya Cukaashay, anigu proof ma maqli jirtay proof.
Waa dumaashiday. Haa, proof.
Wallahi, proof baan keentay.
walaalo nooga dhacsi horta hadala walaal, horta sidee wax yahaayeen? Ilaahay baan kugu dhaariyay adigoo daacad u hadlaya, gabadhan gabadha way ka weyneyd, way ka dheereed, way ka buurnayd.
Naa wallaahi.
Sidee loo dibirta loola dhacay? Taasaanan qaadan kari laanahay.
Nimaynu garanayna
Ilaan si walbaba waa loogaga weynaayay.
Naa waxaan dagaalka la yidhahdaa dee Safiya Cukaashay, haddaad dagaalyahan ahayd ood ma garanaysaa baa soo dagaalantay dee amba dee ciyaalnimadii lasoo maray dee waan wada garanaynaa. Waxaan dagaalka la yidhaahdaa ma aha weynaan iyo yaraan iyo buurnaan iyo dhuubnaantoona maaha, waa wadnaha.
Buurnaan iyo dheeraan. Alla maanta waxaan isla
Wadnaha qofka hadduu hayo.
Qalbiga ay jabay markaan ku
Qofka hadduu wadnaha hayo adeer waa la isdilayaa.
Haye.
Ma garatay? Marka labada gabdhood futo yar iyo futo weynba Ilaahay ba isbada.
Ilaahay horta markay isku soo baxeen ee maqsuudaan arkay. Xamdi waxaan islahaa sida xanjo yaro daandeenta gowska la gashtaa la xaari doonaa, wallaahi oo bilaah quwadda gabadha kale ku jirtay iyo tan yara nig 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 markii ay saas isku qabsado waxaa siri dhammaatay huf saasaa inta loo kala Wallaahi waxaan islahaa bahal yaroo sinsaaryaa inta loo dhiibto
Safiya, Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Waa la tuurayaa.
Haa, dee waxaan islahaa saas intay u qabatay isa soo dhaafin doontaa, markaas ku fariisan doontaa.
Intee ku darta Safiya? Waa islaan weyn dee, islaan weyn weeye bahashii la isku
Maya, anigu hooyadad kama dhalina, laakiin dee sida muuqaalkay kaga weyneed kulleyba.
In badan bay ka weyntay walaa shaqo.
Alla waa kuwa reerkayagii, waa kuwa reerkayagii soo rawax. Ina Darwiishay maxaa meel walba ku taag? Ina Darwiish xaqana midda kale, ina Darwiish waxay ahayd siidhi wala walaali, iyadu ma dagaalamin jiirkii istajiya reerkayagiyo. Anigu kamarada watay wixii xaqana ee halkaa ka jiray ayaan u tegey.
Walaa laakiin ina Daraawiishi markay isqabsadeen walaal, dagaalka anigu weligay dhexdhexaad ma noqon. Aniga horta ka shaqsi ahaan ma noqon karo. Qof baa qalbiga iska kay raaci lahaa, tugunba iskala dhici lahaa dho dho see walaal.
Wallay ka taya biliya talabaan kur kamarada anaaba hayaba, kamarada anaaba duubayay bati amaan baa amaan baa u soo diray dee amaanay.
Wallaahi anu dagaal dhexdhexaad ma noqon karo, qalbiga qof iska kay raaci lahaa.
Anaga wada
Horta sugta Waan idinka tegay, hadda soo noqday.
Anigu mideeda kale qof baan dee meesha u tegey, iskamaan tegine.
Sababta u fududaysa inay inantu u dhacdo, Xamdi timaha halkaa kugta ee timuhu isaga yimaada soomaad arag ayay gacanta ka buuxsatay. Qofkana hadduu halkaa la hayo awoodiisa inta badan baa gacanta lagu hayaa. Marka Xamdi markii qofku dib uga yara baxo, qofkii saa usoo dhuftana qasab qofku uu soo hintaqsanaya, qof hiliblana uu yahay, dhulka uu ku dhufsanaya jilbaha oo waayo timihiisa dee halkana laga hayaa.
Walaalayaalow, dadkana fiirsanayow, laba dumaroo isdagaalay dhexdooda wax ma duuduuban lahaydeen? Aniga qalbi laabkac baan qabaa, qof baan iskaga degdegi lahaa. Gabadhii baa igu mid ahayd lugta ka jabtay, wallaahi Xamdi ceega ku dhegtay.
Mideeda kale reerka iyaga aanu sii tuumbaraace warin maadarayaala weedhe dadka qofka siyaasadda isku haysaan, dee siyaasaddaad isku haysaan. Marka Xamdi halkaa idinka caayaysay, dee idinkuna waad caayaysay, laakiin dee xaq baa lagu dhintaa. Dee ila idinkuba dee hadhuudhu maydaan tumaynin oo maydaan suga salaaxaynin, la waad caayayseen Xamde.
Nacam.
Na dadkan
Haddaydin cayday maxaa uurka dee caloosha tima idinku yeelsiiya, da iska ilaaba.
Iyadaba waa la caayay, cirdigeedii sharafteedaa la caayay.
Haa, waa la caayaya, waa caayaysana, saa doontaad u galayseen oo marba naag baa meeg u qaadanaysay. Iyaduna da hadday idin cayday, dee waa idin cayday. Meesha da siyaasadda iyo dee qofnimada iyo dadnimada dee kala garta oo yaana wax iskaga keen dhex luminin maadeeraya jiirarkaygii.
Walaal, marka sheekada inoo wado, sideebay gabadhu gabadha u ridatay? Ilaa laba qofoo isku qawiyaba may ahaayeene, miyay kufta?
Ya.
Maxaa gabadha sidee loo riday?
Miyaanu garanayna walaal?
Iyo yaraan ma kala lehe, waa wadne.
Bal Garxajis ayeeyeysu, aniga maskaxdayda weli waxaa geli la gabadhii quwadda lahayd oo dhulka dhush. Maxaa qalday? Maxaa dhacay? See wax ku dhacay, walaal? Noo sheeg.
Oo Nimco Cabdicasiis iyo Xamdiba way kala bureen. Nimco meena yara dhuman bay ahayd, haddana waa automatic bay isu dhaafisay.
Maya hadde Abaayo, fiiri, Nimco Cabdicasiisay u soo socotay, naagta sinsaariyo ku dhifatay dibirdho. Naagta lama dibrayn dee, laysma dhaafin.
Maya, naagta waxaa la isu dhaafiyey Xamdi naagta jilba halkaa timaha kugta haysatay. Safiya, fidyowga dib u eeg. Kadibna hadday dib uga yara baxdo oo saa usoo dhufato, labada jilib bay dhulka ugu dhufatay.
Tanna dabadeedii bay soo duufatay.
Marka horeysa gabadha jilbaha dhulka ku dhufsata.
Gare kugu dhacday gabadha ka dah. Haye. Maya, aniga gabadha joogtay baan rabaa ee adinka maxaa ini waalay?
Jilbaha dhulka ku dhufatay,
Tii taagneed baan waraysanaynaa. Waryaa Ilaahay yaqaana, walaalle macaan sharafey, gabadha yaa riday? Say u dhacday? Xaaladda nooga waran, maxaa dhacay? Ma malaawaalaan ku jirnaa annagu? Dadkii taagnaa in lifekaabaa haysanaaye. Ina Daraawiishay, abbaa inta mud ka soo baxdid, gabadha yaa riday? Gabadha say u dhacday?
Dayadaa dhacday dee.
Cidna ma taaban, dabaylaa riday.
Dee Xamda maya xamda dee madaxa haysata, Xamdaa saa usoo jiiday, markaa dee labada rug bay dhulku dhufsatay.
Rug oo hadday jilbaha u dhacda, haddana yaa gadega cad u tuuray? Waxaan aragnaa iyadoo jilbaha dhow u leh. Haddana yaa tuuray?
Si toosay u Si toosay u jiifsatay jiirkayga, waan hayaa fiidiyowga.
Walaal, ilaa horta aniguna iyadoo jilbaha dhulka u dhacda, walaal, anigu maqsuuday waxaan ahay falaqo. Ah, wax aniga dareemo wallaahi igu kaa jirin.
Maya, dee faraqa faraqa walaa, anaga maxaa naga galaa laba naagood nabar islaynaya.
Waa falaqo, laba gabdhoo reer noo siman baa tihiin.
Xaashaa ku laalaahi boosba noogama banaana.
Laakiin waxaan siisa waayey maqsuuday xooggaagii. Ilaahayow iimaankayga qaad. Waxaana sida xaarka ayay suuliga bata kusoo siinaysaa.
Safiya, Safiya, horta ma naag waalan baa na horta ina Cukaashe, horta ma naag waalan qabtay inaadeen?
Ilaahayow iimaankayga qaad. Hee. Hee.
Maxay qofkan aad leedahay xooggaagii baan si xoogga ku jiray, xaguu joogay? Ma jirkiis daba yaacaya?
Namana gabar deedheero.
Ka cabsadeen.
Buurano. Babababababa. Maa runta sheegde walaal, haafkeed mayaan qofkaan dhalahay waa la
Waa qof iska balaqsan buu ahaa, jirs hor iyo daba yaacayuu ahaa. Ma xoog bayna arkayni mise jir balaq balaqlayna arkayni?
Maya, adigu waa u tubaraacaysaa, labada gabadh isku awoodo may ahayne.
Iminka gabadha kale waa tan codkii ku leedahayna cunay sii daaya, dhegayso alla walaal.
De waan soo dhegaystay sooniga hadda Snapchatkaagaanba kasoo daaw, sooniga Snapchatkaagi raadiyey maad waalan.
Haa saaxib, fiidiyoyada kale aan weliba Snapchatkayga hadda soo dhigaya, eega.
Dee kasoo wada buuxaanu soo daawana xaggaasna saaxiib baanu ka nahay.
In adeer macaan Gabadhan waa la jafay, si xun baa loo jafay. Waxa weeye maanta qolalkii waa la isku soo xidhay, wadisaabadii buuxsame, meel kasta baroor baa ka socota, xaggaynu qabanaa?
Wiyey.
Naamaal buuro.
Saaxiibadaaba man arkay siduu dhiigga ugu kacsanaaye.
Naamaal buuro. Qolkaaga adigu dagaal baad kaga jirtay, maxay tahay naasahaad ka sheekeynaysa?
Ciwaankeedii soo eega, Hooda way aragtay walaal hadda.
Naamaal.
Hooda dhiiggaa ku karsanaa.
Saaxiib.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Kugu kacay qaal adigoo waxaan arkay le naasaha jiid canka daloori qabo.
Walaal ismaan ogeyn walaal, dareenka.
Iga tegay ismaan oga.
Wallaahi markaa tiri wejiga ka cun bay wejiga aaday, ka waran.
Naa cun, naa Wejiga waxaan rabay wejiga inaan meel
Wejiga ka cun.
Maxamed baa ku salaamaysa walaa waa qof.
naa naagtan aniga Adeer macaa naagtan hoodaqani baa timi oo soo qaban soo qaban naagtan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel nool inaan loo yeelin baan rabay oo sidaa loo cuno oo in yarba marinta saa loo qabto tuu oo tuu layska dul fadhiisto, layska dul fadhiisto.
Haye.
Oodaqaniyey waa la wasay dee, waa la wasay boorashkii Soomaaliyeed iska kaa caayi jiray, waa la wasay caawa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa kan Sawirka ay cunaha kaga haysa bahashiina waa kan qanjirka aad iyo aad.
Gabadhasi ka waran, wallaahi bilaa lugihii inta u kala fogeysatay balanskeedii saxatay bay gabadha ceega ku haysay. Ilaahay baa laakiin xaqdaradii kaa soo saaray. Qofku markuu lugaha kala fogeysta awoodiisa dhan baa taagan.
Meel walba imika imika meel walba Horta haadha walaalo Safiyay.
Baayo.
Waxaa jirta walaalo laba waxaa laysoo qoraya, dhegeysta, wadaqani waa ruufiya.
Haye, cunahan u fiirso, cunahan u fiirso sida loo hayo. Xamdiina Ilaahay watay, u fiirso cunaha.
Ah, wallahi Cunaha lagaga hayaa wallahi.
Ka waran. Cunaha culeyska saar.
Loo
Welibana waxay ku haysaa jiqil iyo gacan bay saa ugu
Shiqil caadi oo saa loogu riixayo weeyaan.
Ayay jiqil bay saa ugu haysaa.
Ah, naya ina Darwiish, ina Darwiish.
Laakiin da way jabtay.
Habaryar, yaa qaada quruxdaysiis.
Habar, waan ku salaamay quruxe, adoo halkaas sii jeed qurux badan baan ku arkaya habar yar markaa.
Naa ma arkaysaa?
Habaryar, habaryar, lifekii baa laiga dhex arkaya baa layidhi.
Walaahi waa lagaa dhex arkay baan ku uri, walaahi bilaahi, laakiin de qofkii aan ku garanay kuma garanay, laakiin anigu waan ku garanaya, soo maaha?
Horta ma aragtaa?
Aad iyo aad, maama.
Haa.
Waka.
Haa, walaahi bilaahi.
Iyadoo videona waka haye. Dhegaysta haddaba Xamdi waxay leedahay. Saamiya cunay siida. Cunay siida.
Nahadha saamiyadani waayo naagtan jileecaya dumarka cunaa ku iska laalaadisay waa tu waayo.
Waa markay timid xidigta Balgoodle ay kala tuurtay yada.
Laa ilaaha illa Allah, masakor baa waxay xadaatay sii bugu.
Waa markay xidigtu saa sida boorashka yada daadisay.
Alla gacanta ka qanida, gacanta qaniyada.
Sidaaya waaye, sidaaya amaaley.
Hoodoy, laakiin markaa Xamde ma qasab lagu qabtay haddii ay awoodsiin jirtay Xamde markaa waa la gudbin karayay.
Naya Mascuud waaba
Alla ishay kala baxday, alla isha, alla ishay farka ka soo saartay.
Tiina Tiina Darwiish dhegaysta.
Naahooda waa ku salaamadani maqlin.
Haya.
Waan kaa qaaday, yaa i salaamay, maxdigtii amse waayo waan maqanay, ma joogay, tegayo ma joogay.
Wallah naagi oo dhan way hurdada
Alla boqoradaydii xidigta Jarmalka waad huruday maanta adiga dayna hurdada inuu marka la islaynayo.
Galikii horan anaa isla soo jeeday.
Hadda eega ilaa sumcadda naga qaado waxaa
Inagu marka la dagaalamayo waynu seexanaynaa xabiibti. Haa, weligaa yaa lahaata hurdada igu soo taageray marka la islaynayo.
Aa, dumarka waaweyn waa way seexanay.
Hurdada igu soo taageray, haa, marka aynu
Qabo haddana u dhamaatay, waa dhamaatay, qabo.
Qofka hurdada u yali waayo.
Aye aye, waa kan videoga kalena, videoga kale meesha fog laga duubayna waa kaa, u fiirso, u fiirso, waa kan videoga kale.
Naa kan hashidna kii gabadha la tuuraya la qabanaya shid.
Al waxaa iska dhex daata.
Alla.
Waa markay xidigta kala tuurtay.
Hoogay hoogay Allah.
Kaasaa ku jeeda gabadhaa la qabanaya waa ayaan ku lahaa.
Waxay waxaan ragagaxaa noqday.
Habar yar waa masiibo qaran inta laga soo tuuray gabadhii intay soo tuurtay iskaga sii dhaqaaqday.
Amaana qofka kicinaya ma garanaysaa?
U fiirsada xaaladan, u fiirsada.
Naa qofka kicinaya ma garanaysaa?
Waa tee.
Waa Laki dee, Laki baa kicinaysa.
Qofba qof kiciyey.
Laki baa kicisay. Waad kaa xidigta Balgooda kala tuurtay.
Alla, waa kala jiiday.
Xidigta baligoodnimo iyadaa taabatay, bal ku soo celi amaaley.
Naa xidigtaa tuurtay iyada. Waa taa xidigtaa tuurtay.
Xidigta Beligubad la dawa.
Xidigta gubadee sababtaa intay tuurtay sii dhaqaaqday.
Baashiina
Gabadha kale tuurtay dee, gabadha kale
la dhihi jiray.
Gabadhan way tuurtay la kicinaya dee.
Miya Ismaaciil ayayaday ahayd baa la garaacay.
Haa.
Lagu tuurayaa.
Naa bal da baxay barkimadan barabaraalaada igu qabatay, naagaa igu qabo.
Dee si kuugu celi. Wallaahi way tuurtay. Allah baay Fardus Jaamac askarnixi mayse.
Teebay tuurtay habar yar?
Dee waxay tuurtay bahashii.
Saamiya?
Magaceedu muxuu ahaa? Saamiya.
Mana kici karta miskiinta bawdiyaa
Sawka gacanta la qabtay. Sawka gacanta la qabtay gabadha.
Miskiina bawdiyaa saaran.
Intay gacanta qabatay kala tuurtay.
Dee gabadha lug baaba ka jabtay baa la yidhi oo dhakhtarkaa loo qaaday.
Oo waxay markaa waxaas barjuqdaas waxay markiiba rashtaas.
Nawaala hadda sheegayso Waxay tiri lugta way ka jabtay, waana la qaaday gabadhii.
Laakiin anigu sheekadu markay halkaa maraysay, amaalay taan samayn lahaa miyaa taqaanaa?
Taan samayn lahaad waa maxay? Gabdhaha maxaa loo kala qabanayay? Ileen meesha dagaal ba u yimaadeen.
Maya, maya.
Soo dhiba, yes, maxaa loo kala qabanay?
May, amaaley, habar yar, meesha qalad baa ku jira, qaladka ku jiraa saxaya anigu haddaba meesha.
Eeg, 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 candho, candho, daawo, candho, candho. Xitaa kaba lambar 42 bay xidhantay, lugteeduna waa 36, 42 xidhantay. Kabtii waata baxday, kabtii way baxday, ma arkaysaan? Wataa kabtii baxday, way baxday kabtii. Lugtaada oo 36 abaad dagaal waxay ku tegaysaa kaba 42. Haye.
Dee haya, tuumbaraaca nagu dulgelin, ileen waxaanu eegaynaa fiidiyooy.
Raaca ka daa.
Habar naga dhaqaaliya nagu dul.
Adigu Adigu tuumbaraaca de jooji amaal, waxbaanu daawanaynaaye.
Laakiin saaxiib, u fiirso kabahan baxaya, u fiirso kabahan baxaya, u fiirso, waa 42, 42. Haye.
Amaal, tuumbaraaca jooji, waxbaanu daawanaynaa.
Alaalay, sur sur sur.
Raalli ahaada, rabaysiir ilaawaya. Ha, marka 42 way ku gashay, ku socda falanqayd.
Amaaley, waxaan kuu sheegayaa iyo asxaabay, anigu waxaan qaladka bartan iga muuqdaan idiin sheegaya. Laba xaaladood labadaba qalad baa meesha ka muuqda. Qaladka ka muuqda waxaa weeyaan hablahan iyadoo loola kala socday wiigga hore isballansadeen baanu hof isla yimaadeen, qof waliba qofkiisa wataa meeshaa la tegay. Systemka markay isku dhageen hablahaasi loo dhex galay, waan dhaleecaynaya absolutely, xambaar baan korka kaga tuuray dadka dhex galay. Kow waa ta kale ee labaadee markaan arkay imika waxaa laleeyahay ina Jaamac Askar baa qof riixday baa laleeyahay oo halkaa hiil ka muujisay. Halkaa hiilka markay ka muujisay inantan Ciise Muuse dad dumarkay wadatay maxay u daawanayeen? Maxay bash ugaga siin waayeen? Ay afka u qaldi waayeen? Ay true ugu badhoori waayeen?
Dee hooday, markay tuurtay gabadh waa markan ay jiqilka ku hayso.
Waa marka Xamdi cunaha la hayo.
Waa marka Xamdi ay cunahaysa, Xamdi qayrisay tir cunahaysiida, cunahaysiida bay kala tuurtaa.
Oo ma gabadhii cunaha wax ku haysay ee awoodda anogay isticmaalaysay baa awoodda anogay isticmaalaysay ee gabadha saan ogay u haysay baa dhulka waxaa jiifaa.
Haa,
Oo way jabtay hooday, way jabtay gabadha dee.
Ogayo ba.
Waa tana jannaan kusoo bedelaya, u fiirso, wata xidigtiiba la gubadliyey. Maxaad ka sheekaynaysaa, adeer macaan? Ilaahay haddiina dilaayo meesha de waa lagu kala badiyey. Meesha naag baana la wastay wax.
Waryaare.
Naag baa wastay wax.
War waa la haystaaye.
Naya, xidigta Balligubadlay, xidigta Balligubadlay, horta anigu waxaan ku uri hablaha ina dhex gashaan markay isqabsadeen ma rabin, laakiin waxaad muujisay cududaadaad muujisayoo ta in adeertaabaad meesha u tagtay, in adeertaana waad wixii waad ka dhex muuqatay meesha, waana caawa tagtagna aday kugu shidan tahay.
Dhegeysta, war meeshii dhegeysta, war meel kastaba qof kastaba qabiilkiisa watay, anigu hal keliya baan ahaa, may fahantay? Ayaguna saddex bay ahaayeen marka magaca
Ma saddex isku qabiila bay ahaayeen?
Haa, waxay ahaayeen Degan Muuse, inantaa kale Saamiye
iyo Boorash.
Aniga oo ay sii gelin filin kale. Saddexda hablood bay ahaayeen. Ummadda Ilaahay ee talabaad ee meesha joogtay.
Yaa kale Arabahee meesha marayay?
Cidna.
Beste.
Anigoo keliyaa maraaye.
Deena Jaamac Askarunba.
Haa, anaa maraya.
Keligeeda. Bal haddaba
Weliba aniga Xamdi xitaa imay ogeyn, sabarays bay waxay igu ahaayeen.
Okay, waa runa, waa idinkii isdilay bay idin wada hadlay, of course waan ogey.
Qofkan weydiinayay saaka adaa
Alla aabaha ku yaal, naagtu laandheeraysana in adeerteed bay sabrays kaga dhigtay inay u timaado ka war.
Labadii maalinnimaan adiga ku weydiiyey.
Sax.
Aan ku wariyaa isdilaaya, adigaana ka markhaatiya oo la hortagaya Xamde inaana wada hadlayna, adigaa ka markhaatiya.
Haa, maya, ma wada hadashaan maalin dhow xitaa.
Oon baloo kala saarnay.
Iminka waxaad iiga yara warantaa, Farduus.
Hee.
Waxaad iiga warantaa ina Darwiish, maxaad ku haysataa? Waxaad leedahan kugu haystaa.
Ina maya, ina Darwiishay markhaatibaad meesha waa taagneed, waa lay haystaa. Waxaa laleeyahay qaar waxay leeyihin midi bay sidatay, qaar waxay leeyihin balaayay sidatay. Waar dadkii meesha joogayow, dee ma ay furataan? Ilaahay maa ka baqday?
Waa joogay, waa joogay meesha beela dhamaadna waa.
Fardows, waxaan ku weydiinayaa, waxaad noo sheegtaay sugeen ina Darwiish, waxaad noo sheegtay.